السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Fadhigan aan fadhinana waa fadhi cibaado waaye, kitaabka Ilaahay subxaanahu. Ummadda walaalayaal, waxaanu sheegayaa diintan in la ilaaliyo oo jiilkan hadda joogo, ilmahan soo kacaayeen, diinta in lagu wareejiyo. Annaga inama sii joogayno, aabbihii iyo hooyadii ilmahan dhaleen waa inay ku ogaadaan diintooda. Diinta waa inay baraan, waajib ay ku tahay. Maxaa yeelay berri ka maalin ayagaa saaxada qabsanaya. Diinta haddii saan la yeel waayo, way dabago'aysaa. Diintanna Allah ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale walaalayaal, ubadkan waa nicmaba oo Ilaahay bixiya. Waxaa nicmadaa dareemi inay ka maqan tahay ninkaan ilmihii Ilaahay siinin oo ilmo la'aan Ilaahay ka dhigay. Ilmaha dibadaha loo doonan hayaayoo dad waxaad arkaysaa dibadahan iska soo daaweyna, ilmo la'aan baan ahay leeyahay. Adigana Ilaahay baa iska kaasiyey subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waa cibaado. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ilaa min halaath." Saddexda nabiga uu soo reebay, haddaad noosha iyo haddaad qabri ku jirtaba oo ay kuu soconay camalkaaga, waxaa ka mid a markaad welad saalix aad ka tagto oo yadcuu lahu. Weladka goormuu saalix noqdaa? Wuxuu saalix noqdaa waxaa weye markaa wax barato. Midda kale walaalayaal, ilmaha maanta khariban oo fasahaadsan ama tahriib galhayaan oo meelaha lagu hayo oo laleeyahay dhowr milyan baa laga rabaa oo la dilhayo, waa ilmaha diinta la barin wey. Ilmaha diinta haddii la baro, maanta Gaaris haddaad wareegto afarteeda gees, ilma wiil Qur-aanka xifdisan oo shaqala'aan ma jirto. Waa xaqiiqada jirta wey. Cunuga hadda ilmahan, maasha Allah, kulli hadda way xaroonayeen. Kollow waxay taxfiidiyey ama macallin ka noqon doonaan ama ayagaaba qabsan doonaanba. Waxaad arkaysaa dadkii iskuulladii baan yaa aad u jecelnahay oo maalmaha iskuulka u jiro. Iskuullada hadda way buuxsameen. Dowladda hadda intaasoo guryaysii dhisaasaa. Haddii loo yeero oo la yidhi iskuulkaa lidinka yeerayaa, aabbayaashaa tagaan, hooyadii way ordaysaa. Hooyada waxay kactaa 10 saac markuu iskuulka jiro, Qur-aanka markuu jirana ma kacdo. Had meeshan waxaan dhihi karaa, haddaa markaan saa u fiiriyo dad kuddi waan aqaanaa, hal ilmahan dhowr boqol way ilmahan dumarkaa markii laga bixiyo, hal aabba dhale meesha inuu fadhin baan qabaa. Laakiin dumarku way yimaadaan. Iskuma la dheelitirno ilmahan iyo hooyooyinka, iskuma dheelitirno. Ani maa adri inay islaan walba 10 cunug iyo ka badan dhashay, ma ogi. Maxaa keenaya marka? Waxaa weye diintii oo aan yaraysan hayno. Aabbihii ma imaanayo, hooyooyin qaar ma imaadaan. Waa diintii oo la liidhayo walaalayaal. Diinta walaalayaal kor aanu qaadno. Ilaahay markaan kor u qaadno diintiisu, Ilahay kor noo qaado. In Allah yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bi aakhariin. Jazaakum Allahu khayr. Aad baan idinku ducaynaynaa, wayna farax geliyeen. Gabadha hadda waxay ka hadashay nikaax, say u soo bandhigtaan la yaabay. Xaalaadka hadda jira Gaaris nikaax kama jiro. Marmar nin oo meelaha South Africa iyo dibadda ka imaadaa wax yar ororda. Macnaha nikaaxa waxa loo joojiya waxaa way dhariiq kalaa furan, dhariiq shaydaan oo zina ah yaa furan. Xaqiiqatan waa saas wey. Haddii kale guurka uu badan lahaa. Magaalada waa magaalada muslimiinta u weyn oo nin walba indhaha kusoo fiirinayaan. Haddana guur saa kama jiro. Markii muddo la joogo, mid Maraykan ka imaaday yaa saa wax u guursadaa. Macnaha gabadh waaba ka hadashay guurku, way sheegtee, haddii ku soconnaa maya. Marka waxaan leeyahay ilmaha walaalayaal ha loo turo, diinta ha la baro. Cunuga diinta aan la barin qismi weyn oo waajib kugabaa ka qadise. Ilmaheenna hadda waxaa waaye dharka waa loo gadaa, cuntada waa la siiyaa, isbitaalka waa la geeyaa, laakiin qaybta diiniga ah saa uguma sii daallo. Waxaanaad ogtihiin macallimiintiina ku xirma. Waxaan jimcada iyo khamiista yaa fasax ilmaha la siiyaa. Islaam baa waxay tiri: "Sheekhow, waxaad yeeshaa macallimiinta la hadalo, waxaad tiraa khamiis iyo jimcana dhiga dheh, ilmaha waan dhunna, waan rafaadnay." Markaas waxaan ku yidhi: "Khamiis iyo jimco markaad ka qaylisay, ninka habe maalin walba dhex taagan ka warran wey, oo ilmahan kala reebayo wixii dhibkood bal ka warran wey." Midda kale waxaa u sii daran Bishii markay dhammaato, islaanta geesay yeelan, aabbihii maba lala hadli karo. Hooyoyo, macallinkii baa isoo dire, wixii yara lacagtii yare rusuumkii baa la rabaa. Macallin muxuu igu og bay dhihi. Maxaa ma bilba ani ma dibaddaa liiga bilaa? Way qaylini, war horta dhaaf bay dhihi. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan leeyahay, macallimiintiina ku xirma dugsiga Nuurkan iyo idinka damin. Laba meel waaye, labadaa qeyb ayay idinka damin, kor u wada. Idinka naftiinana dumaroo wax barta. Bilcaamo badan oo runtii wax aan garanaynin baa iska jiraan hadda, laakiin alxamdulilah ilmihii hataa waxaa aad wax u baranayaa waa gabdhaha. Idinka naftiinana barta, ilmahanad idinkaa dhasheen ka barta idinka. Saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay meeshana khayr Allaha siiyo, ilmahan ishana Allaha ka ilaaliyo. Maasha Allah aan dhahno, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta meesha joogto, culamaa udiinka, waalidiinta, ardayda iyo macalimiintaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan waa xaflad qalinjabin. Sidaan arkona laba maaragtay qaybood ayay maaragtay ka tirsan tahay, sidii hataa lowxadan ku qoran kulley. Qayb waa qaybtii Qur-aanka Ibnu Cuthaymiin, qaybta kalena waa qayb kale oo machad ah, Almacaarif. Sidaasay ila tahay kulley. Marka hadday saas tahay, labada qayboodba waa laba qayb oo loo baahan yahay. Ardadana markii saanoo kale ay u qalinjebinayiin, muhiimadda waxaa way annaga na saaran inay liis wacdiyo, in ma aragtay kelimooyin fara badan lagu hadlo ma aha. Muhiimadda waxaa way ardadaas soo dadaaleen oo hadda gaareen qalinjebin, sidii ma aragtaaye loo takriimin lahaa, loo tashriifin lahaa. Waxay soo barteenna waa wax ku saabsan cilmiga diinta Islaamka ka mid ah, uu kow ka yahayba Qur-aanka. Marka annaga waxaa u nala siman hadda kow inaan la faraxno. Farxad wey waxa la barto, waxa ugu qiimo badan ayay barteen oo Qur-aanka uu ka kow ahay iyo culumta kale oo Qur-aanka lagu fahmoba sidiisaba. Waad arkayseen ardadii meeshan da'dooda iyo isma laha waxay samaynayeen, waad arkayseen oo ma aragtay waxay samaynayeen. Horta bini aadamka wax kaamil ma jiro, wax yar oo mulaaxadaad way iska jiri karaan, laakiin da'da igaad fiiriso waxaasoo kale mucaafaat wey. Anagoo culummada meesha fadhiyaan kulley waxoogaa mulaaxadaada iska yar jirjireen, laakiin waxaas waa ma aragtay ardayga da'diisii iyo wuxuu ma aragtay uu dhahayaan kasoo bixiyaa wax yar ahayn. Waa la ogyahay qof markuu dhaho kitaaban wax ka sheegi, heer waxaa jirtaa loogu talagalay inuu gaaro oo wuxuu ku hadlay nacwadeedii iyo balaaqadeedii iyo sarfigeedii iyo usuul fiqhigeedii iyo wixii oo dhan inuu ma aragta uu ogyahay wuxuu ku hadlihayo. Laakiin ardayda meesha may gaarin, laakiin waxay ku tusini macaahidan iyo maraakistan waxa ka jiro inay dhan la arkabo laga barihayo ardada ay dheelitiran tahay. Muhiimadda waa intaa waxa la bandhighayo inay dheelitiran tahay oo meel ma aha waqti lagu dhumin hayo. Wax alla wixii uu qofkan u baahnaa hadhow dambe mustaqbalkiisa uu isticmaali lahaa in meesha lagu siin hayo. Marka waa la soo gaabini hadalka maadaama dad badan ay joogaan, waqtina ma jiro. Waxaan leeyahay un aan la faraxno, aan ma aragtay sharafno, maxaa yeelay waxaan oo kale wixii la sharfo, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Min baabkaasaan kasoo gelaynaa annaga. Qur-aanka la barto iyo diinta la barto shacaa'irta Ilaahay ka mid tahay. Sida awgeed waan taageeraynaa, waan tacdiiminaynaa, waan weyneynaynaa, waan sharfaynaa. Intaasaan u joognaa. Waa mid labaade, waa arrin khayri oo tacaawun, min baabi tacaawunna waan u joognaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka annaga waa dhiirigelin iyo niyad inaan u dhisno waalidiinta iyo ardayda. Markii meelahan oo kale lagaaga yeero, imaanshahaasaad imaani, taageeray u noqoni, dhiirigelin bay u noqoni. Horta muhiimadda waa un intaa. Marka khayr Allaha siiyo culummadii ma aragtay isku soo abaabushay nidaamkan soo saartay. Wax yar ma aha, waan ogna qarashaad badanaa geli, waxay u baahan tahay maalmo idin in lasoo qorsheeyo, howlo fara badan, wakti iyo xoog Iyo dhaqaalaa gelayn meesha iyo maskax. Marka khayr Allahsi Ilaahay ka abaalmariyo. Ardadii qalinjabisana waxaan leenahay, Islaamka wax niiga wanaagsan ma laha, tarbiyadiina ilaashada. Waxyaalahan maaragtay, waxyaalahan hadda adduunka ku faafsan, wixii xun iyo wixii san kale ogaada, wixii san raaca, culimmadiina ku da'da, dadkan kale waxan kale aad aragtaan ha raacina. Khayr Allah idiin siiyo, wajazaakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu وتعالى. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. Ilaahay baa mahad iska leh. Uma haddana waxaan u mahad celini Sheekh Cabdiraxmaan iyo jamaacadiisa, tiimkiisa, macallimiinta Qur-aanka iyo xafladan iyo dugsigan iyo takriimkan iyo sharaftan iyo khayrkan iyo wanaaggan. Allah barakeeyo, Ilaahayna hala saaciidiye subxaanahu wa tacaala. Mahad kadib, caruurta maasha Allah waad artaan qeybtii taxfiidka iyo Qur-aanka say u akhrinayeen. Qur-aanka markaad barataan ood xifdisaan, caruurta ha la geeyo macaahidda shareecada ee sharciga Islaamka ee hadda kutubta ay ka akhrinhayeen oo kale ha la geeyo. Waxbarashadu ma dhammaanayso. Macal waalidiinta gabdho meesha wax ka bartaan ogahay oo waaweyn. Qur-aanka markaad dhammaysaan, maasha Allah, qaybta macadka taga. Qaybta macadka haddana markaad bogtaan tanowgiisa, haddana jaamacadihii taga. Waxbarashadu lagama daalo. Imaam Axmed binu Xambal oo aimada waaweyn ee muslimiinta ka mid ah waxaa leeyahay xadiidka goorma waxbarashada la joojini? Markaasaa wuxuu dhahay markii oo galaaska biyaha aada cabi weydo. Waxaa weeye markaad yacni nafta ay ku qaadayso, nafta ay ku qadqaadayso. Qofka marka waxaa la rabaa waxbarasho inuu mar kastaba uu ku jiro, diini iyo maadiba inaad wax barato unbaa la rabaa, marba inaad ka daasha ma ah. Siiba xoogga inaan saarno marka waxbarashada. Macaahidii thanawiga markaad bogtaan, haddana jaamacadihii inaad maaragtay aad gashaan. Magaaladeennan hadda waxaa noo imaaday Islamic University of Kenya, IUK, Aljaamica Alislaamiya fi Kenya, oo ku taalla Kijaado, branch Nairobi ku leh yaa hadda la furay oo maaragtay muctarafa oo dowladuna ay ictiraafsan tahay. Marka jaamacadahaasoo kale aad gelaysaan, haddana masterkii sii wada, haddana PhD-gii, saasaa la rabaa marka waxbarashada in loogu dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Marka culuwul himma, waalidku waa inay himmo sare ay yeeshaan, ardadu waa inay himmo sare yeeshaan, waxbarashada lagu dadaalo, hala sii wada. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.